Maanta runtii farxad weyn bay ii tahay inaan halkan maanta ugu nimaadno dhallinyaradii qaranka. Waalid kastoo inaga midi carruurtiisa iyo qoyskiisa isaga ka mas-uula, laakiin carruurta aynu halkan ugu nimi maanta mas-uuliyaddoodu dhammaanteen wayna saaran tahay marka aniga laga bilaabo. Waxaan la qadeeyey oo miis la fadhiyey afar dhallinyarada ka mid ah. Waxaa ii caddaatay inay hankeenna mid ka weyn leeyihiin. Laba wiil iyo laba gabdhood. Mid wiilasha ka midi wuxuu doonayaa inuu madaxweynaha qaranka noqdo. Midna wuxuu doonayaa inuu dhakhtar noqdo. Labada habloodna nasiib wanaag macallimiin bay rabaanoo wasiirka waxbarashada way la fadhiyaan. Si dareen iyo naxariis bani aadamnimo ku dheehan tahay, waxaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa inay maalinta 10-ka May sannad kasta noqon doonto maalinta istaakulaynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan kaga dhawaaqayaa in xukuumad ahaan aan ku dhawaaqayo inaannu aasaasayno sanduuqa qaranka ee daryeelka agoonta, kaasoo sharci gaarana yeelan doona, maamul gaarana yeelan doona, guddi qararoo maamushana yeelan doona. 100,000 ugu horreeyeyna, maadaama aanaan miisaaniyadda ku jirin, waa ku dhawaaqayaa maanta inaanu berri ku shiradayno intii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo halkan kaga dhawaaqaya in qaranku carruurta halkan joogta iyo kuwa iman doonaba uu damaanad qaadayo. Waxaan damaanad qaadaynaa qaranku qaadaya noloshooda, wuxuu damaanad qaadayaa waxbarashadooda, wuxuu damaanad qaadayaa caafimaadkooda, wuxuu damaanad qaadayaa shaqadooda haddii Alla idhaahdo. Caashi waa hooyada carruurta, ana aabahood baan ahay.